Saaka haddii Ismaaciil Qaani uu nool yahay oo xaadir yahay oo la arkay oo uu kan yahay, wax allaale iyo wixii saraakiil Israa'iil ay dishay waxba kama jiraan, walaa nimankii saynisyahanada ahaa waa faalso. Awal Alxaaji Cabdiraxmaan, ilaalada kacaanka ninkii haystay, sarkaalkii ugu weynaa, generaalkii bay dheheen waa dilay. Kaasi isla 4 maalmood kadibba, isla maalinkii labaadba horuu ka soo hadlay. Waxaa la arkay isagoo shir fadhiya, isagoo wax agaasimaya. Hahey, haddana Ismaaciil Qaanima ma la arkay. Taliyihii ugu khatarsanaa oo ay ka wada kaasi jireen Iiraan oo dhan, ay saa uga biqi jireen kuwa debad iyo dalba saa u qasi jiray, ninkii ugu khatarsanaa oo qoladii Qudus qaabilsanaaba hadduu nool yahay oo kan yahay, waxii dagaal dhacaya waxba kama jiraanba. Waxbaan laynay iyo sarkaal baan beegsanay iyo waa fals. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Ismaaciil Qaani, war nimankii Israa'iil ahaa waa lasoo afjaray. Idaacadaha caalamka oo dhan waxay taagnaayeen Iiraan waxaa laga laayay madaxdii. Ismaaciil Qaani waaba kanba, waa noolyahay, maba la dilin baa saraakiishii la laayay. Awal waxaynu ogeyn Xaaj Cabdiraxmaan, haatanna sarkaalkii ugu khatarsanaa waaba kanba. Iiraan waxay bilowday qaqabasho adduunyo, dabagedin, waxan oo drone iyo waxan waa kuwana lixdaa nin iyo saddex meel ah, iyagana sayruuqyo kale baa malaha ay u diyaarinaysaa Iiraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Qaani. Iiraan jaraa'idada caalamka iyo kulliba beri markii ugu horreysay oo dagaalka la bilaabayey, qofkii labaad ama koowaad ama saddexaad oo la soo sheegay in ay dileen buu horta ahaa. 1dii Agosto 2057dii buu dhashay baa la yidhi shahiid, wuxuuna ku dhashay Mashhad, meesha la yidhaahdo Mashhad buu ku dhashay. Waa ka hadli doonaa ninku waa kee. Wuxuu dhintay 13kii Juun 2025kii, waa maalinkii dagaalka ma aragtaa, Dahraan buu ku dhintay. Ninkan Ismaaciil Khani wuxuu madax ka yahay oo haystaa gruubka birta, gruubka la yidhaahdo Gacanta Birta. Waxaa jira gruubkan mar walba aa maqashaan oo Ilaalada Kacaanka la dhaho, oo aadka looga cabsado oo khatarta ka ah Iiraan dhexdeeda. Waxaa jira qolo kasii khatarsan, qolo Qudus la yidhaahdo oo khatar ah, oo ciidamo gaara oo si gaara u tababarana, oo Iiraaniyiinto dhan saa uga cabsadaan, oo qaabilsan dalka iyo dibaddiisa labadaba. Ninkaani waa sarkaalkii, waa generaalkii xukumay weye. Waa sababta Iiraan ay u beegsatay, waa sababta dadka qalbadda loo jebinayay oo loolahaa waa la dilay. In hal mar maamulku isku dhex yaaco baa la rabay, isaga iyo taliyihii kacaanka, Ilaalada Kacaanka, Cabdiraxmaan. Marka isagu wuxuu kaga duwanaa Cabdiraxmaan, 19kii maalinkii koowaad lasoo sheegay bay labaduba ku jireen, oo la yidhi waa xilligaasay dhasheen, xilligaasay dhinteen, oo taariikhdooda nololeedkooda laga sheekeeyey bay ka mid ahaayeen. Laakiin Cabdiraxmaan isla 2 maalin 3 maalin kadibba waa la arkay. Ninkan shib, maadaama uu xataa Cabdiraxmaanka laftigiisa kasii khatarsanaa, shib baa la yidhi, waa loo aamusay. Shalay baa waxaa lagu dhex arkay marka xafladoodii. Nimankaani niman baqa maaha, niman qoslana maaha. Waxa Israa'iil ay uga cabsanaysaa wax kale maaha. Iiraan iyo Israa'iil xabad joojin baa lagu dhawaaqay, dagaalkii waa la joojiyey. Wax Israa'iiliyaan ah oo isu soo baxay maaragta dadka Yuhuudda oo isu soo baxay oo banaanbax sameeyey oo faraxsan miyaa aragteen? May. Bimacnaa guul ma gaarin, awooddoodii baa la jebiyey, powerkay sheeganayeen baa la baabi'iyey, hadafkii iyo guushii ay lahaayeen meesha kamay gaarin. Laakiin dadkan nuclearkooda xataa bannaan bay la mareen, niman kaftamaya maaha. Marka waxaa lagu dhex arkay dadkaanaa lagu dhex arkay.
Ummaddan halkaa waa waxa isugu yimi kumanaan weeye, kumanaan. Magaalo kasta hal mar bay ka soo baxeen, walaa diyaaradaysan ka baqayn walaa dee dadkani ma qoslaan. Waa dadkii maalinkii dagaalku dhacayey mudaaharaadayay iyadoo Iiraan la beegsanayo, dhow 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 la siinayo. Waa nimankii mudaaharaadayay. Moodid in la yidhi, "War idinma taaban karaane, kaalaya." Marka ninkan wuxuu ahaa nin noocaas ah. Horta ciidamadii uu gacanta ku hayay, sababtaasaa waxay kaliftay, waaba u baahnaayeenba. Odayga waa la dilay markii la yidhi, shib bay u dhaheen, waa u aamuseen, afkay xirteen, wax hadala kamay soo saarin. Dowladda Iiraan waanu aarsan doonnaa, ilaa ragga qaar baa run ahaa, waanu aarsan doonnaa madaxdii la laayey, Allaha u naxariisto intii dhimatay, waana u aargudi doonaa bay yidhahdeen oo bes ah. Cadowgooday farxad gelinayaan, mar walba kelmaddii ay sheegaan bay ka daba rumaynayaan. Baqbaq wixii waa soo afjarantay, waa soo afjarantay. Marka ninkaasi ciidamada Qudus oo ah xataa ciidamo ka baawar badan ilaalada kacaanka, nimankaasuu ninkani madax u yahay. Sababtaa darteed waa la qariyey. Laakiin ninkii waa kana isagoo dadkii salaan kula jiro oo ummaddii salaamaya baaba la arkay hal mar. Wakaa ay calaamadda saarayaan, ma fahmaysa? Wakaa koofiyadda madow gashan, khalaas, calaamadda lasoo saaraya. Marka macnaha waxaa la leeyahay waa noolyahay libaaxii, wakaa layrta jiifay, ma dhiman, ha u qaadanina. Iiraan marka waxyaabo badan hadda waxaa bilowday. Muuqaalkan fiiri, muuqaalkan.
خمپاره اسپاک.
Khumbora isbaaj maya ee khumbara isbaaj ma aragtaan? Waa hubkii shalay kii lagu soo weerarayay. Xataa xabad joojinta daroonada qaar baaba waxay ka dhex kacaayeen Iiraan dhexdeeda, ma aragtaan? Gantaal baa ku rakiban, waa daroomadii yaryaraa. Xarfaantan lixda ah baa lasoo qabtay. Waa kuwa wiilal yaryar, da'doodu waxay isugu jirtaa 27 ilaa 63. Yab, 27 jir ilaa 63 jir, dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisii iyo ubadkiisa khiyaamo ku wada. Wakaasa waa la wareysanayaa.
مثلا بنده کی هستم و چی هستم آقا، میخوام این عملیات.
Kenjiyaasow, kenjiyaasow, khiyaasow, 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 jinkiyaasow. Macnaha waraysi bay ka qaadayaan, fahmi mayno, laakiin qoraalka sida ku qoran marka aynu eegno, lixdaa nin waxaa lagu soo qabtay keligood maaha, kuwo kale oo kuwan oo kale iyaguna sawirkooda aragtaan. Xarfaantan iyagana waa la soo qabtay, iyagana meel kalea lagu qabtay. Iiraan inta la dhex galay oo lagu milmay, waa raggii laga dhaadhiciyey maamulkaanaan ridaynaa, idinkaa dalka madax ka noqonaya. Sababtaa darteed ma aha laba, maaha 10, maaha 50, maaha 100, maaha, waa kumanaan. Waa ugxan meesha la dhigtay oo lagu beertay. Ugxantii marka sidaasaa loo soo fagayaa. Madaxii baa caddaaday, bidaar baa leeftay, 60 iyo dhowr sano, 70 buu ku dhow yahay. Dalkiisii buu khiyaamayaa, dadkiisii buu khiyaamayaa. Haddii qofkan oo kale waa la qalday, waa la qalday. Waa ilmaha 13 jirka ah ilaa xataa wiilku intuu 20 jirka yahay maskaxdaa laga qabsaday, waa la khalday waka. Laakiin 60 jirkan dalkiisa khiyaamaya oo dadkiisa khiyaamaya oo noocaas ah oo daroonta ku weeraraya oo xataa isagoo hadda arka in la jebiyey nimankii oo ay gacmataag dheeleen oo isdhiibeen, isagoo arkaya ninka haddana daroonta sii wata, muxuu yahay ninkaas oo haddana dalkii laleh oo ah Iiraani ah? Ka waran adduunka balaayo dhul bay joogtaa, adduunka balaayo dhul bay joogtaa. Dadka bini aadanka Ilaahay abuuray isku nooc uma abuurin. Qadiyadda, damiirka, diinta, bini aadannimada, insaannimadu isku si uguma jirto. Waxaad arkaysaa carruurta yaryar oo qasag ku gaajoonaysa.
ama ku rafaadsan. Waxa aad arkaysid oo gaalada markay aragtid, qaar baa markay arkaan ooyaya, waa gaal. Xataa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuusan rumaysnaynba sideedaba, walaa Kristan maaha, walaa cid kale maaha, maba waa mulxidba. Haddana markuu arko waa ooyayaa. Waxaa arkaysaa mid Kristan hadduu doono ah oo ooyaya oo u dulqaadan la, maxaa ilmahaasaa loogu gelaya taagan. Marka insaannimadaa keenaysa. Marka dadkan bini aadanka ahi hadda kuwan oo kale oo noocaa samaynaya, xarfaantaani iyagu caadi u deldelayaan, ma cafinayaan, nooc cafis, nooc naxariis, xabsi baa la gelinayaa, dowladdoodana lama biile, ma ogtahay? Ku darso, innaga hadda markii la qabto nimankan argagixisada ah, markii la qabto oo kale meel baa la geliya, lama toogan kara xataa, dowladdu xataa ma toogan karto. Maaragtay, sanadkii baa laga yaabaa labo iyo saddex iyo wax afar iyo aan macno lahayn in la toogto. Isaguna hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, lamana toogan karo. Sababta kalifaysaa waxa weeye waa dad la biila, ma ogta? Laakiin kuwan cidina ma biisho, iyaga isbiila. Marka jaajuuska ay qabtaan naarahay ka waraabinayaan, naarahay ka waraabinayaan. Waddankoodii bay saa ugu faraxsan yihiin. Waa kuwan, waa iska mudaaharaad bay ku jiraan, heesay qaadayaan. Baas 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 ahey. Waxaa mudaaharaad waxay muujinayaan innaba aan caadi ahayn. Iiraan marka ma guulaysatay mise waa laga guulaystay? Marka aad aragtid dadkan iyo niyaddooda iyo waxa ay samaynayaan, waa guulaysteen dee, muran ma leh. Iyadoo aadan qaabkay u dagaalameen iyo say wax isaga dhacsheen iyo ilaa Maraykan uu gacmaha taagay iyo waxa iyadoo aadan eegin, dadkan laftigooda guusha ugu weyni waxa weeye shacabkii ay lahaayeen rajiimkaanaan bedelaynaa iyo oo laga dhaadhiciyey. Iyaga waa loo sheegay, moogta, war loo sheegay way dadku ma rabaan, waa necab yihiin. Ummaddii waa kuwaan noon bay wala soo taagan yihiin kulligood. Dagaalkii oo dhacaya, dagaalkii oo dhacaya, waxaad arkaysaa dadkan waa dad diyaar u wadaa inay dhintaan oo dadnimadooda iyo dalkooda iyo waxooda inay difaacdaan. Laakiin Iiraan 20kii waxaa soo baxaysa marka saynis yahanadii laftigoodii inay qaarkood nool yihiin, haddii qaar dhinteenna qaar dhintay, haddii kalena inaysanba dhimanba, ee sheekada oo dhanba ay khiyaali tahay oo la qarinayo. Taliyihii sirdoonkaa la dilay, taliyihii ciidamada booliiskaa la dilay, taliyihii kanaa la dilay, wixii la sheegayay oo dhan midba mar buu soo baxayaa. In la arko baa idman baa u malaynayaa kulligoodba, iyaguna ayba sheeko kala dheelayeen. Hebel baa la dilay, Alla yaa arxamu keliyay lahaayeen, waa dhintay. Iyaguna Alla yaa arxamu, Alla yaa arxamu, haddii Allah u naxariisto weye. Aabbaha Allah u naxariisto, aabbaha nool hadduu qofku yirahdo aabbaha Allah u naxariisto, aamin, hadda Ilaahay ha u naxariisto, ka dhalan mayso inuu dhintay. Sheekadii oo kale bay malaha la dheereen baa u malaynaya. Alla yaa arxamu bay iska soo isiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.